Nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan waxaa isugu yimi waxgarad. Alxamdulilah wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu calaa sayidina nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan waxaa isugu yimi waxgaradkii, cuqaashii, culimaudiinkii iyo ningarboodkii deegaankan Buuhoodle. Halkan waxaanu galabta ku qabanaynaa war-saxaafadeed, war-saxaafadeedkaas oo ah war-saxaafadeed nabadeed. War-saxaafadeedka nabadeed wuxuu xambaarsan yahay dhibaatada iyo shaqaaqada ka dhacday deegaankan Qorilugud iyo Buuhoodle u dhexeeya. Beelahaas Habar Jeclo ee ku shirsan meesha la yidhahdo Qorilugud, iyagana aan filayno in maanta waxgaradkoodii uu ku shirsan yahay, ayaanu u baaqaynaa. Waxaanu ugu baaqaynaa nabad. Haddaanu nahay waxgaradkii iyo cuqaashii iyo culimaduunkii iyo waxgaradkii deegaankan Buuhoodle, waxaanu idinku baaqaynaa nabad. Waxaanu idiin haynaa nabad. Wixii dhacay kuma faraxsanin, waa ka xunnahay. Shaqaaqo aan loo baahnayn oo la filaynin bay ahayd. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu arrintaa maaragtay baaqa u bogaadinaynaa. Baaqa nabadeed baanu idiin jeedinaynaa oo aanu u dhannahay oo aanan u kala maqnayn oo aanu guddoonsannay. Arrinta halkaa ka dhacdayna waxaanu rabnaa in nabad lagu soo dabaalo baanu doonaynaa, insha Allah bismillahi kariim. Waxaad horey u arkayseen ama u maqlayseen dhibaatadii ka dhacday Sool in maamulkayaga SSC uu ka hadlay oo nabad ku baaqay. Golihii dhaqanka sare ee isimada ahaa ee SSC Khaatumo baa iyaguna sidaasoo kale nabad ku baaqay. Annaguna dhibaatadan maanta ka dhacday deegaanka Buuhoodle, annagoo ah cuqaashii iyo waxgaradkii deegaanka, waxaanu idinku baaqaynaa nabad. Nabad baanu idiin haynaa. Waxaanu idiin ballanqaadaynaa inaanan idinku soo duulayn, inaanan deegaankiinna ku socon, inaanan dhiiggiinna iyo dhaqankiinna iyo xoolihiinna iyo dhulkiinna midna rabin ayaannu idinku baaqaynaa. Idinkana sidaasoo kale aanu idinka rajayn doonaa inaad uga hadashaan.
Dhacay shaqaaqada halkaa ka dhacay nabad baannu ka haynaa annagu. Inaynu nabad ka wada hadallo oo nabad qaadanno baannu diyaaru nahay. Idinkana aad baa wax laydinka sheegayaa. Annagu nabad baannu haynaa, waxaannu idinkana doonaynaa inaynu nabadna odhan maayo. Maxamed Abakarow, waxaa dhacay shaqaaqada halkaa ka dhacay nabad baannu ka haynaa annagu. Inaynu nabad ka wada hadallo oo nabad qaadanno baannu diyaaru nahay. Idinkana aad baa wax laydinka sheegayaa. Annagu nabad baannu haynaa, waxaannu idinkana doonaynaa inaynu nabadno oo meeshaa waxa ka dhacay waxaan ahayn oo kale aan la gaadhsiin. Annagu intaasaan idiin sheegnaa, inta odayga un baan adkaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka dhacday Meygaagle iyo Qorilugud intaa u dhexaysay aagagaas, waxaannu ka haynaa nabad, tuliimo iyo ehelnimo iyo wixii hor dhacay inaan waxba ka daba tegin. Ilahay waxaan weydiisananaa wixii dhintay inaan Ilahay naxariisto, waxa dambana Ilaahay inoo ilaaliyo. Warka yagu intaa weeye. Nabadgelyaannu haynaa, xaajadaan nabadgelyo.
Ee muslina ee wax yaqaana ee colaad yaqaana ee nabad yaqaana raalli kama ahayn. Wuxuuna qadar Allah iyo amar Ilaahay bay ku dhacaan. Waxaase loo baahan yahay waxgaradku inuu haddii Ilaa kuray markuu isu yimaado ama hawl soo gaadho, inuu haddii Ilaa kuraya gacanta ku qabto, inuu nabad kaga taliyo, inuu waxaan isu rahayn haddii Ilaa kuraya isu keeno, in nabaddal ka shaqeeyaa loo baahan yahay. Haddaannu waxgaradkii Buuhoodlan lahay, waxaannu isla qaadannay oo aan gogosho naga ahayn, idinkana aannu doonaynaa inaannu idinka hello ninkii wax garanaya iyo ninkii nabad doonaya. Nabad aan haddii Ilaa kuurayahay baydhbaydh lahayn, caloosha iyo madaxa iyo caqliga ka soo go'day, innagoo aynu ku intifaacno, ninkii wax garanayaa ku intifaaco.
Waxaan leeyahay ciddii nabadda sidaa aanu isugu kaashanayna isugu kaashataana waa guulaysanaysaa. Waxaan la dardaarmayaa ciddii fidno wadda ee dhibaato waddaa inay ka waantowdo iyaduna oo nabaddaanna la qabato. Ilaahay baa ka maraga. Nabad baannu diyaar u nahay, nabad baannu rabnaa. Mabda ayaga koowaad iyo kaayaga labaad iyo kaayaga saddexaadba waa nabad. Sidaasaa ogaanaysaan, sidaasaannu Buuhoodle ku nahay dhammaan guddi culimo iyo cuqaal iyo waxgarad aanu ku.
Waa naqaanaa colaadda annagu roobka gabcalaha la yidhaahda iyo roobka karadha ah.
Waa kala duwan yihiin. Roobka karadhi markuu meel walba biyeeye ee meesha godoma biyeeye ee uu iska tago, qorraxbaa xoolaha ku soo baxdo, xoolihii waa la xeraystaadoo dadku waa nafisaayo xooluhuba. Laakiin gabaxlaha aan meel la biyeyn kaana qaadin, kaasaa ugu xun. Habar Jecloy, annagu nabad gabaxlaha ma rabnee, waxaanu rabnaa nabad karadh leh. Haddaad nala qaadanaysaan, taasaannu annagu haynoo naga runa. Laakiin nabad gabaxlaah idinna idinma wacnaa, annana cidna u sheegi mayno kuna baaqi mayno.
Ilaahay subxaana wa tacaala amni iyo iimaan baynu weydiisanaynaa. Waxgaradka gobolka Cayn ee halkan isugu yimid wuxuu ku baaqayaa kelmaddii horeyba loogu baaqay, dhaqan iyo siyaasiba deegaanadan lagaga baaqay, ee ahayd nabadgelyo. Deegaanadan waxay horay u caddeeyeen, haddana ay caddaynayaan, Soomaaliba cid ay cuqdad u qabaan ama ay xumaan u hayaan inaysan jirin, insha Allahu tacala. War soo saa maha arrintu? Soomaali oo dhan baa nabad aanu ugu baaqaynaa. Gobolladan SSC madaxdeedu horena waa u caddeeyeen, haddana waa caddaynayaan dhaqanka gobolka.
Aniguna codkayga odayaasha iyo waxgaradka gobolka Cayn baaqa ay direen, baaqaasi ma aha kii koowaad, mana aha kii labaad, kii saddexaadna ma aha. Waxaan u malayaa markii afraad inuu yahay. Waxgaradka gobollada SSC waxay baaqaa u dirayaan waa beesha Habar Jeclo oo khaas ku yahay. Habar Jeclo colaaddeeda dadkani ma rabaan. Waxaanu leenahay baaqa idinkaannu idiin diraynaa. Waxgaradkii gobollada SSC baa soo diray, ka jawaaba. Gogol nabadeed aan isugu nimaadno, dadkan isku dhimanaya aanu talinno oo nabad ugu talinno.
Ee baaqa nabadeeda ee waxgaradka iyo culimmada iyo codkarka reer Buuhoodle way maanta isugu yimaadeen, taas ayaannu xoojinaynaa. Waana shaqaaqadii u dambaysay ee ka dhacday Maskax Buqle. Sideeda bannaanba colaadda qofka doonaya waa qof aan aqoonin iyo qof doonaya dhiigga dadka inuu ka ganacsado oo faa'iido ka helo. Ee nin yaqaanaa waa ka cararaa. Marka tii horena ku talagal maahaynoo dhinacnaba lagagama talagelin. Haddana wixii waxgarad ah ee caqligoodu shaqaynayo waxa weeyaan waxaannu ugu baaqaynaa oo deegaankan lagaga baaqayaa, annaguna ka culimo ahaan aanu xoojinaynaa nabadgelyo weeye.
الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan waxaa isugu yimi waxgaradkii, cuqaashii, culimaudiinkii iyo ningarboodkii deegaankan Buuhoodle. Halkan waxaanu galabta ku qabanaynaa war-saxaafadeed, war-saxaafadeedkaas oo ah war-saxaafadeed nabadeed.